Dayacay, waa la yeelay, waa layga tagay, waa male adiyaal. Maxaa shalay markaadna garaacaysa, shalay markaad dhabanada iga garaacaysa oo holac dhagaha ay iga baxayeen?
Waa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan, waa inoo ceebeynaysaa anaga. Adaa hadal maqli waayo, naga taga aabbo.
Anaa tegey ab anaa.
Waa saa noogu ceebeynaysaa marka.
Maqlay sababta ab, sababta aan
Oo ku nabadgelin waayo diinta islaamiya ma qabto inaad iska celisid mase ma qabto?
Hadda kani muxuu ilmu kugu qabsan karaa? 5 sana kasoo hortkiiska hadda waaba kan kansara oo haystaa, kansara ku dhacay.
Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yaho qashin ku aruuriyaa. Boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan. Hodan Star baa lay dhahaa, banaankaasaan taagana am Hodan Star baan ku iray.
Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiina. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kale oo cusub. Soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi ah, welcome iyo soo dhawaada. Asxaabteeda horta waa aragteen social media waxa la wareejinooyo, Maama Hodan ama Hodan Star gabadha la dhahaya. Waxaan rabaa saa social media lasas la wareejinaya, waxaan rabaa maanta inaan hal iyo laba anigana ka dhaha, maadaama dadka dhan ay kasoo wada hadleen, kuma fogaanaya. Anigana waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Soo dhawaada. Marka gabadhaas Hodan la dhahayo waa aragteen hadda kahor qisadeeda. Markaa gadaal aan idinku raaco, gabadhii dhihi jirtay waa kow soo geli jirtay, Axmed oo dhintay caan ka dhigtay, Cabdikariinoo nool markaasna asigana magaciisa caan ka dhigtay. Axmedaan jeclaa jir gabadhii dhihi jirtayoo saan waayo adiga waxyaaba badan ay kasoo hadli jirtay adi oo ku saabsan gabdhaha ay ku dhiirigelinayso, ay leedahay dhib haddaad dareentiino, abuse haddaad dareentiino, rafaad haddaad dareentiino, qaata warqadiina, rafaad ha qaadani. Gabdhaha ayadoo ku dardaarmi jirtaa arki jiray. Ha ahaato gabdhaha dhiirigelin, hooyo waaye oo waaye arag waa wax badanay soo aragtay, saasaa isdhihi jirnay adi. Calaa kulli xaal dumar lal marka nala dhaha saasaa laysdhihi jira, laakiin hadda wixii waa kasii weynaadeen. Waxaa la keenay Cabdikariin oo homeless ah, xanuunsan, waxaan ku dhahay aabada ah oo duurka ayada u saartaa la keenay. Waxaan ku dhahay leefka oo Daahir Calasow lasoo saaray waa aragteen, idinkama sheegayo. Waxaan ku dhahay asigoo, waxaan ku dhahay waxyaabo badan ka hadlaayo, asigoo sidii ay Cabdikariin iyo ayada inta isqabeen ka hadlaayo kaleento, waxyaabo badan horta idin hayaa. Balse markaan ani Hodan hal iyo laba aan iraahdo, maanta ma taagno. Shalay haddii oo aad adiga soo qiyaanto, horta ninkan khiyaanay kusoo gashay. Markaan idinka hadlo Hodan aan hal iyo laba aan ka iraahdo, khiyaanay kusoo gashay. Waxay tiri se ayadaba afkeeda ka dhawaajisay, ayada afkeeda ka tiri, anaka ma ugu keeni. Waxay tiri ninkan wuxuu u guursaday inaan ku maxlasho oo Axmedaan jeclaayay. Maxlalkii waxay ku dhashay 15 cunug, maxlalkii aa la taraaraxayba. Marka ana su-aal waxaan isweydiiyey, maxlalka xaaraan waa tii la dhihi jira sooma ahayn? Oo qof haddii aad ugu talagasho in aad soo maxlalato xaaraan waaye oo qatcan ee tii la dhihi jiray sooma ahayn? Maku degdegi kara aniga horta ilmihii ku dhashay ilmo fiican miyaa? Koley taas culamada Soomaaliyeed u taallaa, anaka taas xaggeeda ma fargashanaya, xagga diiniyan waaye taas inaa u dhaadhaca ma ahan, laakiin waxay u taallaa culamada Soomaaliyeed taas inay ka hadlaano ilmahaas qaabkay ay yihiin. Laakiin maxlasha waxaan naqli jira waa xaaraan. Qofka marka u dhaadhaca isaga oo ugu talagalo u qasaasa inay xaaraan tahay. Tan labaad waxay tiri, waxay dhahday Axmed waxaan ku jibinayay ninka kaleento, naag kaleento saaxiibta oo ila guursaday. Waxaan rabaa marka inaan Axmed ugu maseersiiyo ninkan. Marka adig kolley wax dhan ay ku haysato, markii ani aan hadda hadalkeed gidgidii gidgidii, waxa dhan ay ku haysato waxay tahay maxaa ii furi weysay ninkan? Markuu naagtan guursaday way iska cajibisay, kadibna waxaa waa ku furayo dhahday. Furitaankii way la taraaraxday. Marka 15 cunug ee fututuqsi 13 oo da-ada hadda adduunka u joogto oo wiilal iyo gabdho leh. Marka waxaana la dhahay waa ilmo adeer labadooda, Axmed iyo Cabdikariin, laba isla dhalat oo isku hoo isku aabaha kala dhashay. Marka waxaan leeyahay aniga maamadaas xaaraana horta ee u bareerto ayada ay og tahay taas. In markaan kasoo laabto, waxaan rabaa in aan hal fariin meesha ugu diro Hodan. Shalay haddii oo adiga aad soo qayaanto, adigaba horta guurka sidiisa markuu ku bilowdo qayaano iyo isdabamareen xoogaa yar, adiga gadaasha dambe inuu ka halaabaa, taas wax cad waaye. Marka Halka fariino aan u diraayo waxay tahay, shalay adiga waa soo qayaantay adiga, haddana haddii uu ku qayaano adigana aa istira, haddana xoogaa laablaab badanaan ku arkay. Mar waxaa tiri waa i dharbaaxay, dharbaaxsho hal mar qof bili-aadan wax waa ka faka karaan. Haddii ii sheeg qaladaad badan oo kaa soo galay, waxaa ku ilowdaa wanaaga iyo 15-ka cunug oo aabbo asagoo yahay, adigana hooyo u tahay. Maanta qof xanuunsan waaye, inaad kasoo xareyso qabowga iyo dhaxanta, dhakhtar aa geysa. Ani mida kale aan isweydiiya waxay tahay, adiga waa xumaatay, waxaa tahay laba qof oo wax ay idin dhex martay xumaatay. Ilmihii aa 15-ka cunug ay labadaas qof dhaleen, ilmo yaryar ma ahan, ilmihii ay sii dhaleena laga yaaba inay ilmo sii dhalaan. Dadkaas waa dad waaweyn, dad yaryar ma ahan. Marka hal gabar waa arkay aabaheed fiidooga xatee qeyba idinkala wadaagi doona, aabaheed leef ugu qaylinayso oo dhehayso, "Aabo, maxaa eedan kuugu oga og tagto? Waay aabaha eeda ugu ogaanay, waay aabaha ay adan idinku dhexeynaayo." Aniga eedda waxaan saari lahay markan hooyada kasoo taga ilmaha. Marka hadda fiidooyada idinla wadaaga, fariinta aa u diraayana waxay tahay, aaba da' waaye, aaba xanuunsan waaye, dal shisheeyo joogaa. Meeshii ladinku ceebey lahay aabihiin soo xareysta, aabihiin inta wax loo aruuri lahaay yaa oo dad islaameed. Aabihiin maanta waa socdaa, asigaa musqusha galaya, laakiin hadhow musqusha markuu gabo qof islaameed waa musqusha geynayo? Waa maya. Ani fariinta aa u diraayo waxay tahay Hodan Star iyo ilmaheeda, Hodan iska badee, haddii ay laba qof oo kala tageen ay tahay, waa inay ilmihii ayada ay dhaleen ay soo xareeyaan. Hal gabar oo ugu jeclayo dhawa Faadumo. Faadumadana waa midda leefka dhexdiisa erey aan ka xumaada ku tiri, "Waree, aabaha hadduu xun yahay xatee inkees aabaha qof xun oo yahay yaa oo aabaha cabtoo yahay, hadal intaasoo kunoo ruux leef ay kugu fiirsanaysa maa ku leedahay aaba qamriya cabtaa?" Yaa taas caasinimaday kamid tahay. Fiidooyada idinla wadaaga qeyb kamid ah Hodan iyo Cabdikariin. Marka inaa ila daawatiina filaan.
Waa lay dayacay, waa lay yeelay, waa layga tagay, waa male adiyaal. Maxaa shalay markaadna garaacaysa, shalay markaad dhabanada iga garaacaysa oo holac dhagaha ay iga baxayeen oo indhaha holac faayar iga baxayey.
Oo ku nabadgelin waayo diinta islaamiya ma qabto inaad iska celisid mase ma qabto?
Hadda kani muxuu ilmu kugu qabsan karaa? 5 sano kasoo hortkiiska hadda waaba kan kansara oo haystaa, kansara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay. Maxayba marka ayba tiriba, fiiri, wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna. Ninkan wuu dhimanayaa, taagan tahay maanta Hodanayey. Ma fahamta? Hodmane inta Ilaahay ka baqdo, waxaa rabaa waxaa inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaa iska saamaxdeen, asaga hadduu dhinto adoo saan ah, waxbaa kugu sugan. Iscafiya.
Waa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan. Waa inoo ceebeynaysaa anaga. Adaa hadal maqli waayo naga taga, aabo.
Anaa tegey ab, anaa
Waa saa noogu ceebeynaysaa marka.
Maqlay sababta aan kaaga tegey mataqaana ab?
Maalin kasta Ani walaa waa kaa walwala, aabo. Markasta qof med oo oraba lagu sheega ama abeeyahan dhahaa, waa kaa walwala anaga dhan waa kaa walwala. Laakiin waa saa noogu ceebeynaysaa.
Horta horta aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso, aabbaha dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay sababta aan kaaga tegay ma taqaanaa?
Waa maqlaysin Haddaba asaga inuu dhaga adag yahay, duqa hadal ma maqlaayo.
Maya.
Ma maqlaayo, asagaa iga soo tagaani.
Maya, Abti, abti, dhegeyso, abti, dhegeyso, aabbaha dhegeyso marka hore.
Faadumo, hal mar madaa maqlaysa eedadan wayna Listen to me, listen to me.
I'm tired. I'm so tired.
Eedadan wayna maqlaysaa, nambarkaaga u baahan tahay. Luuq ma igu soo diri kartaa, Faadumo?
Eedada yaa waaye?
Of course.
Okay, kula
Cause waa la hadlaa ani every day. Yes, waa usoo diraa every day, waa la hadlaa eedaday. I understand the reason why boolisku wacday because hadal ma maqlaayo duqa.
Dhegeyso. Adiga ha ku qaylin.
Marka aniga waxaan dhihi lahay aabihiin qabowga iyo dhaxanta kasoo xareysta.
Oo uu xanuunsan yahay. Waxaa laga rabaa aabbaha
Waalidkiina shalay oo idinsoo koriyey, maantana waxaa la rabaa idinka inaa xanaanaysatiino.
Okay,
Markii hooyadiin iyo xumaatada iyo asiga idiisu geystay marka laga soo tago, laba qof oo ay ayaga wax ka dhexeeyaan waa, laakiin idinka waxaa loo baahan yahay idinkoo aabihiin idin dhale inaa aabihiin daryeeshiina, inaa aabihiin shalay soo idinsoo daryeela idinkoo yaryar, maantana asiga aa u xareysiino. Intaas aniga aan videoga kusoo gabagabayna. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaara, like hala saaro, subscribe-tan yaa leega ilaabin. Bye bye.